Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garoowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagaarane. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maamulka gobolka Banaadir kala hadlay sugidda amniga caasimadda. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo lagu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdi uu hogaaminaya Garaad Cabdulaahi Axmed Cabdi Ducaale oo lagu soo dhoweeyey Buuhoodle. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo kormeer ku tegey deegaano dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horreeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maamulka gobolka Banaadir kala hadlay sugidda amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sayid Cali Taatika ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan ku saabsan sugidda amniga magaalada Muqdisho waxa uu la qaatay maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulanka oo ay sidoo kale ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga hadlay sugidda amniga gobolka Banaadir iyo sidii shacabka loogu abaabuli lahaa inay ka qayb qaataan sugidda amniga. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guddoonka gobolka Banaadir u sheegay muhiimadda ay leedahay in la feejignaado sarena loo qaado dadaalada lagu horumarinayo amniga. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa lagu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida warbixintaasi uu noogu eegayo waryahan Cabdiqani Axmed Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan booqasho ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, halkaasoo dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Bulshada deegaanka iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si wada jira madaxweynaha ugu soo dhoweeyey deegaanada uu kormeerka ku marayey.
Mahaddaas Ilaah iska leh. Waxaan codsanaynaa Alla noo soo naqi maayo anuunkana inaan madaxda sharafta leh ee noo timid maanta ee garbaheenna ee na gacashahaysa saan u hambalyayhayno inaan cadowga isaga dulqaadno.
Waa mudan yihiin, laakiin waxaa u dhiman salliga meel uu nijaas ka yahay. Salliga ayaa meel nijaas ka yahay, meel noo muuqato aan fogeyn oo 10 kilomitir noo jirta ayay cadowga qayb ka mid ay joogtaa. Waxaan rabaa qaybtaas in lagu dido oo laga halka qof oo Shabaab meeshaan joogo, dadka halkaan joogo hadday ku dudaan iyo ciidamada hore waxaa soo gaarayso halkii qof waxaa ku aadayso 100 qof in ka badan. Marka inay hal qof oo Shabaaba ay ku aadayso 100 qof oo dadka wanaagsano inay dhabta nooga jiraan ee dhinac ay nijaas ka noqoto waa ceebay nagu tahay, deegaanka ceebay ku tahay.
Waxaan rabnaa inta dhiman idinku iska dhaaf waxa dhinoo meeshaan ka sheegaysiine, Soomaaliya oo dhanaa la rabaa in laga cirib tiro, inaad idinku gacan ka geysatiinaa la rabaa. Haddaan jafka inta geyna aan ka soo naqanno daayeer beer laga baxshoo kale waa nimankan, mase waa beentay? Waa kaa soo daba naqaaya, asuu kaa soo dabagelaa guriga. Marka inuusan guriga soo gelin inaan ka shaqaynaan rabnaa oo aan meel lahuba aan gaarsiinno. Nimankaana soodin ciday laleeyihiin male, meel aan inta geyna oon maarata ku wada heshiin karnana ma jirto. Dhulkaa may wax ku leeyihin nimankaan? Meelay soodin ku leeyihin yaa yaqaan oo inta la geeyo lagu heshiin karo? Marka waxaa waaye in la iska saaro waddanka Soomaaliya o dhan laga saaro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay inuu ka xoreeyo dhammaan deegaanada Hirshabelle ururka Al-Shabaab, waxaana uu bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan.
Waa shirow haysiin, waranka iyo gaashaankaad gidiyow haysiin, qorogiinaad soo qaadateen, runtii dadnimo dheeraad haad muujiseene. Heer Guulanow, Allah idin sharfo, aadaad u mahadsantihiin. Laakiin kista yar goobtada yaroo beerta ku jirta aan ka bixinno haddii la raalli kana, geedaha yaroo shirmada aan ka bixinno, nimanka cadowgaha inta taagan aan dhammaystirno haddii la raalli ka noqdo. Runtii waa ka mahad celinayaa abaabulkiinna iyo sidaad isku duubantihiin isugu duubantihiin. Annaguna waxaa naga go'an sidaan tuutadan u gashannay cadowga Hirshabeelle asoo meel ka mida, geed ka mid asoo ku jiran dhigi ma doonno. Soomaaliya intuu meel ka joogana sidaanaan u gashanaa doonnaa. Ballantaynu waxay tahay deegaanka oo xura.
Wafdi uu hogaaminaya Garaad Cabdulaahi Axmed Cabdi Ducaale ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, sida warbixintaasi uu noogu eegayo waryaheena Cali Dhagjar.
Wafdi aada u ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, garaadka beesha Aadan Axmed, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo iyo gobolka Cayn. Garaadka iyo waftigiisa oo shalay kasoo kicitimay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isla xalay waxay u hoydeen sentarka Heegaal oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo, waxayna maanta u soo gudbeen dhinaca magaalada Buuhoodle. Garaadka ayaa waxa uu lugtiisii safar kasoo bilaabay deegaanka Burufuufiye, sentarka Saraweyne, Boqonka ilaa magaalada Buuhoodle, waxaana arkayay boqolaal ka mid ah shacabka ku nool deegaanada aan soo sheegnay oo wadooyinka tugnaa, kuwaas oo garaadka iyo waftigiisa si weyn u soo dhaweynayay. Halkani waa sentarka Saraweyne, waxaana shacabka ku dhaqan deegaankaasi garaadka u soo dhaweeyeen si miiqaam sare ah, isagoo garaadku halkan kala hadlay.
Reer Sarraweynow, waxaa Ilaah idinka baryayaa wax wanaag aydan hore u arag Ilaahay inaad siiyo Sarraweyne iyo dhulkiga kalaba oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad farxad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo xasiloonaan aynu ku wada noolaanno. Qof kastoo halkan jooga waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay muraadkiisa qumiyo, dantiisa gaarkaa iyo guuda uu leeyahay ee wanaagsanna Ilaahay uu siiyo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka santarka Sarraweyne, madaxdooda baan aada ugu mahad celinayaa.
Ugu maallay, soo dhowaynay, baaqigana waa qabyo tiraynaa haddii Ilaaha awoodda badan idmo. Soo dhowow garaadkayagiyow, soo dhowow.
Garaadka iyo waftigiisa ayaa markii dambe waxaa loo soo galbiyey deegaanka Boqonka, isagoo boqolaal shacaba halkan khudbad uga jeediyey una mahad celiyey soo dhoweynta halkan ay ugu sameeyeen. Inta u dhexaysa Boqonka iyo magaalada Buuhoodle ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Buuhoodle oo ay hormuud u yihiin guddida qabanqaabada calaamasaarka garaadka, cuqaasha, waxgaradka, ururada haweenka iyo bulshada rayidka ah iyo abwaano ayaa halkan si weyn ugu soo dhaweeyey garaadka iyo waftigiisa uu hogaaminayo. Garaadka iyo waftigiisa ayaa waxaa loo soo gelbiyey santarka Shaxda ee Buuhoodle, waxaana ardayda iyo maamulka santarka Shaxda horkacaya gudoomiyaha santarka Shaxda Cabdilaahi Cabdi Cadooda halkan si weyn ugu soo dhaweeyeen. Waftiga ayaa markii dambe waxay u soo gudbiyeen dhinaca Soomaaliya, waxaana garaadka uu markiiba bilaabay in gaadhigii uu saarnaa uu qoorta kala baxo, isagoo halkaasi labada gacmood taagaya, dadkana si weyn halkaasi ugu salaamaya. Garaadka iyo waftigiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle, waxaana arkayay wadooyinka Buuhoodle oo inta badan dadweynuhu hareero tubnaayeen, iyagoo garaadka ku soo dhaweynaya caleemo qoyan. Garaadka ayaa markii dambe waxaa loo galbiyey garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium Football, halkaas oo boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka Buuhoodle ay ku sugnaayeen, isagoo garaadku halkaa khudbad dheer uga jeediyey. Yaha guddida qabanqaabada caleemasaarka garaadka Mustafa Xaaji Cabdi iyo Caaqil Axmed Yuusuf Axmed ayaa halkan si wada jira uga hadlay, iyo qaar ka mid ah ururada haweenka ee ku dhaqan deegaanka Buuhoodle si weyn u soo dhaweeyey waftiga garaadka. Ugu dambeyntii Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi ayaa halkan ka hadlay una mahad celiyey dadweynihii soo dhaweeyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo bishu tahay 13-kii bishii 12aad, waxaan maanta ku soo dhoweynay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn garaadka beelweynta Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi. Waxaannu leenahay, garaad, ku soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii aad ku dhalatay ee laguu doortay inaad u noqoto hoggaanka, taasoo lagugu caleema saari doono 21-ka bishan 12aad aynu ku jirno. Garaad, waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow baannu ku leenahay, kugu maallay, kugu maallay baannu leenahay garaad, kugu maallay, soo dhowow, soo dhowow.
Ka salaamayaa dhammaan beelweynta meesha isugu timid ee Aadan Axmed Garaad. Waxaannu halkan maanta iyo Dhulbahanto oo dhan waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi oo horay aannu u shaacinnay 21-ka bisha 12aadna haddii Ilaahay idmo aannu ku caano shubi doonno. Garaad, kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay.
Miigan mahad baanu celinayaa shacabka soo maaxday, mahad baanu celinayaa magaca qurbajoogta, mahad baanu celinayaa madaxa dhallinyarada, mahad baanu celinayaa cuqaasha midaysan, mahad baanu celinayaa maydhan Buuhoodle, mahad baanu celinayaa garaadkayagi weeye.
Garaadkayga waxaan leeyahay, garaad soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa dantaadii, waa diintaadii. Waxaan ku leeyahay garaadkii lagu nasto ee lagu nagaado noqo, garaadkii nahanta ee noo hagaaga noqo, garaadkii lagu hirto ee lagu hiloobo noqo, garaadkii lagu dego ee loo duceeyo noqo. Diinta sharafkeeda iyo daacadnimada eeg, dantaad noo hayso weliga hanaga dayic.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Si aan caata ahayno, agajiidis lahayno, u doono sharaf weyn baan u caleema lulaynayo, u caleema lulaynayo, cadcadaad arkaysaaniyo ciridda u sugaynay ilaa cayniyo Doollo garadkoodii cuslaayow. Soo dhowow Cabdilaahi.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa isi soo bixiinnan, soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ee aanan hore aanan dee weliga laygu soo dhoweynba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, aad iyo aad dhammaantiin, wiil yar iyo gabadh iyo hooyo iyo aabbo iyo nin waxgarada iyo cuqaal iyo maxaanku idhaahdaaye nin garbood kale iyo qof kasta oo dee ka qayb qaatay oo bulshada ka mid ah, hadday tahay ciidamada, maxaanku idhaahdaaye aqoonyahanka, cid kasta aan ku soo koobay, cid kasta oo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad. In badan baa taagnaydeen bannaan. Waxaa laga yaabaa inaad xataa dee shalay iyo doraadba hawshan aad ku jirteen, hawlihii horena aan ogahayna ay idiin horreeyeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu qof kasta oo ka qayb qaatay baan Ilaahay uga baryayaa. Dhammaantiinna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabadgelyo iyo xasiloonaan wada siiyo, muraadkana Ilahay wada qumiyo. Dee bannaanka in badan baa taagnaydeen. Aad baan aad iyo aad waan jooganaa oo haddii Alla idmo dee hadda waa isu nimi. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo in badan baynu ishor imaanaynaa, wada hadlaynaa. Aad baan idin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tegey deegaano dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinaya mar kale waryahana Cabdiqani Axmed Boos.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan iyo wafdi saraakiil ciidamada xoogga ka tirsan ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaano dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ay ugu baaqeen in ay sii xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo deegaanada maamulkaasi. Mas-uuliyiintan isugu jira gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ayaa ciidamada ugu baaqay inay ilaaliyaan nidaamka, isla markaasna ay iska difaacaan wixii cadow ah.
Waxaan rabaa inaan maanta halkaa ka caddeeyo, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheego, awooddii ururka uu Shabaab isku sheegi jira waa jabanta. Maanta waxa u haray waa israacis, laakiin waxay ku jabeen dagaaladii 4ta bilood qaasaan gobolkan ka socday iyo dagaalka hadda Shabeellada Dhexe ka socdo, stateka Hirshabelle la yidhaha dagaalada ka socdo ayay ku jabeen. Maanta naxash ayay saaran yihiin, ka tuurisay rabaan bis. Marka waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed, nimankaas awooddoodu way jabtay, wixii haray in la israaciyo. Qaas ahaan waxaan soo jeedinayaa mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed inay ku dhiirato oo ay isdhaafiso. Wax harana waa israacis. Maantay guul ayaa ummadda Soomaaliyeed ku taagan tahay.
Waxaa laga diiday isbaaro ururkii argagixisada Al-Shabaab ee laysku xoreeyey. Idinkana idinkama suurtoodo in aad waddadaas martaan. Maanta looma dul qaadanaayo, mana aqbali karno dadaalkaas faraha badan iyo juhdigaas quruxda badnaay ee intaas soo wadeen in wiil yar oo ciyaal suuq ah, burcad ah, intuu waddadaas galo sharaftii intaas soo ilaalinayseen daqiiqada yar uu ugu ciyaaro. Waad iska qabanaysaan, gacanbiraha ku qabanaysaan, waad raadinaysaan, hadduu istaagtaagaan qoorta ka soo goynaysaan. Fasaxaad u tihiin.
Damaca isbaarooyinka Jenaraal Tawane, xeer ilaalintii ciidamada qalabka 27aad soo nalama socod. Maanta waxaan rabaa waaran in la gooyo waaran. War meeqa wiilaan Ilaahay baan idinku dhaariye ayaa sida xaskushii aan godod ku gurnay.
Sooma badnayn. Waa ilmaa waxaan raadinaynaa ma inaan dadka dhacnaa, dadka islaamada inaan isbaaraysano, gabdhaha kala baxno, gogordaha maan wiilasha u leynayn. Ujeeddo ka fogaan lahayn soo ma meeshaas ninkii aada maxaan yeelaynaa? Ya waa ilmaa reer ballan ma naga tahay? Sisbaare inaan la dirnaa ballan ma naga tahay? Wadaadkii muxuu yidhi? Maandhow maalina ii dhaani, maalina macawis jidka iiga soo raadi, Ilaahay ma aqbalaya soo ma dhih? Wartaa Ilaahay ma aqbalaya soo ma? Yaa fiiri xarfaane, waxaad yeelaysaan, waxaan inaga rabaa laba shay saaka. Warka kaloo dhan waa wuxuu ahaa iska magaciisa. Dagaalka faynalkii ugu dambeeya joogaa inaan iska xawilno oo aan la fogayna, qolo walba aan idhaahdo war ma haysataan? Haa, la taga. Annaguna kadib aan dhaantadeena iska dheelinta bannaankeena nimaado, isbaare inaan la dirno. Labadaas shay aan isku wadnaa.
Cabdiqani Boos, SBC.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa codsatay in laga bixiyo deyn lagu leeyahay, sida warbixintaasi uu noogu eegayo Cabdiqani Axmed Boos.
Waxaan ahay hooyo daymaysan kuna nool magaalada Boosaaso. Lacagta deynta ah oo duruuf i gelisay, iskana bixin kari waayey. Lacagtaasoo ah lacag $2,500 ah. Lacagtaa waan iska bixin kari waayey. Aniguna waan iska xanuunsanayaa, dhiikar iyo macaan baan qabaa. Muddo kooban oo waxaa la ii qabtay 2 bilooda.
Hooyo Safiye Maxamuud Cabdi waxaa loo haystaa lacag dhan $2,500, taas oo lagu wargeliyey in 2 bilood gudahood ay ku bixiso, haddii kalena ay mutaysanayso xabsi. Deynta lagu yeeshay hooyo Safiyo ayaa sabab u ah ganacsi qudaar ah oo hore ay uga shaqayn jirtay, inkastoo markii dambe uu burburay kadib markii lacagahan deymaha ah lagu yeeshay.
Waxaan ahay hooyo daymaysan kuna nool magaalada Boosaaso. Waxaan ahay hooyo duruufaysan, dayn lagu leeyahay muddo hadda 4 sano iyo bara deyntaa lagu leeyahay. Waxaan rabaa deyntaas oon iska bixin kari waayey in walaalaha islaamka, ummadda Nabi Maxamed, ay soo caawiyaan. Lacagtaasoo ah lacag $2,500 ah. Lacagtaa waan iska bixin kari waayey. Aniguna waan iska xanuunsanayaa, dhiikar iyo macaan baan qabaa. Hadda waan xanuunsanayaa. Waxaan rabaa walaalaha islaamka ah inay lacagta iga soo bixiyaan. Caawa haddaan dhinto qabriga kuma ladayo. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka deynta lagu leeyahay laguma tukado. Anagoo sunnihii nabiga raacaya oo aan ka baqayo in aan laygu tukanba waayo, Ilaahay dartii waxaan uga codsanayaa walaalahayga islaamka ah inay iga soo bixiyaan lacagtaa deynta ah. Lacagtaa deynta ah oo duruuf i gelisay, iskana bixin kari waayey. Ilaahayna igu ogyahay inaanan ilaacaddaa wax kale usoo fadhiisanay, deynta aan usoo fadhiistay.
Waa hooyo haysata carruur agoon ah oo ay geeriyoodeen labadoodii aabbood, waxaana ay la daalaadhacaysaa noloshooda, inkastoo murugada ugu weyn ay hadda haysata ay tahay lacagta deynta ah ee lagu leeyahay, laakiin iyadu aysan awood u lahayn inay iska bixiso. Hooyo Safiyo waa bukaan socod, waxaana ay aaminsan tahay in haddii maanta ay xabsi gasho ama ay tii Alle u timaaddo in cid ka bixin doonta aysan jiri doonin, waxaana ay codsatay in deynta kurbadeeda laga dulqaado oo laga bixiyo.
Muddo kooban oo waxaa la ii qabtay 2 bilooda, maadaama ay daynta ka raagtay qofkii lahaa, isaguna uu hadda in badanna igu saaciideynaya duruuftay haysay. Haddeer wuxuu yidhi waxaygii baan rabaa. Muddo 2 bilood buu ii qabtay. 2-daa bilood iska soo bixi buu yidhi. Dee waad garanaysaan walaalahayga islaamka ah oo qofka muslimka ah hadduu dayntiisa uu wax waqti kuu qabto, waqtigaa inaad iska soo bixiso oo aad iska bixiso. Nabiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska bixiya daynta inta aad xayiga tihiin. Haddii ilaa uu qofka daynta lena uu kaa dhaafo, wax kaa daayo, wixii kalena si degdega ugu soo bixiya. Anigoo taa ka duulaya oo islaamnimadayda ee caruurta agoontaana haysta, cidna haddii lay xidhan oo hadda aan xidhan cid ii haynayso caruurtaa wax ii dabaraysaa aysan jirin.
Walaalahayo islaamka ah, waxaan rabaa inaad soo caawisaan oo deyntaa iga soo bixisaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, warkii oad kula socoteen TV-ga SBC xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe waa naga inta. Aniga iyo asxaabtii kala qayb qaateen waxaa idinkaga taganaa sidaas iyo ammaano Allah.